Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutadana sharafta leh min felaq dhowrka himila telefishinka hortelka raadi taradoli markaas ay kabeegantaa lamada bila afaraad ee 2020 doorada kana nimanka doorka guuleysan waliba ku mid ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka wada, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, weliba saraakiil kale oo markaas geeka deeri biledka Baydhabo. Xubnaha golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir oo markaas geeka Muqdisho ka dheeriya wafdi iyo hogaamiyaasha xildhibaan Fawziye Maxamed Sheekh iyo markaas iyo geeka deerti biledka Baydhabo. Bilada Sooma oo markaas kaaladaas hay'adda AMS iyo maanta Muqdisho markaas gabagabeyday tababar markaas muddo 2 maalin eenka dareeray wariyaal iyo weliba saraakiil ciidanka booliska Soomaaliya ka tirsanaa. Dunduurada wararka manaan warkaan weliba kumidaha ulhaya Faransiiska weerar afka ka qaaday Trump. Dunduuradaasi dunduuro kaliya warkaan hamina guuluda dankolka kale walbaan diyaar garoosana warkii hamiinida.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fada wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga walinuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Waya gulsoon sharafta leh nasnagdo fayla kolkokala jus toos warkaan hamidan guda galna. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka wada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba saraakiil kale oo sarsar oo markaas geeka biledka Baydhabo deeriya aweystimo yarkaas nin faahfaahiyeen.
Wafdi bileer uu hogaamiyaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo salamada gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale iyo hadeereen beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuriyeen taliyaha ayaa uusa salaan sharaf u qaaday cutubyo ka tirsan ciidanka koofiya guduuda. Intaas kuriyada taliyaha iyo wafdijeeyay iyo salaan la dhamareen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliska, asluubta, howlgalka ATMIS Ethiopia iyo madaxda kale ee garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ka dhawaayeen. Wafdigan wali hordhaan ay Raayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya beledka Baydhabo walina hor Baydhabo in roogay gudoomiyaha golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo salamada wasiir ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Saraakiilan iyo salamida madaxda shalgadiisan ee geeka Kuwaitiya iyona kabiiri doonaan wafada shalgadiisan ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka sugan Baydhabo. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa kooyoshay kuriyadda Koonfur Galbeed linjahayi doona meeliya qaada doonta.
Aweystimo wartaa Karlaad, Baydhabo.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ogeeka degmada Xudur gargaar raashin markaasan qaybisay 1000 qoys oo markaan danyar iyo weliba dad naafahaya. Bashiir Maxamed Dare warkaan faahfaahiya.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo weliba geeka degmada Xudur gargaar raashin yeedanka geebada ku dhowaada 1000 qoys oon isku jara danyar, dadnaafe iyo weliba ahaana dhowaan baraka koy ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Degdenya weliba ka kooban ay tahay qiibo shal duwan ee raashinkii lanka talagalay inta la yaray saameynta adag ee abaaraha dalka ka jira kuwaaladan ee bulshada nugul. Goobta la kubiyay gargaarkan iyo weliba goobroog ka ahay gudoomiyaha degmada Xudur iyo weliba gudoomiyaha gobolka Bakool ahaana sona Sawiinyo kuma hadnageen hay'adda Sodma dadaalkeedan ka jirta gurmudka dadka abaaro saameeyeen. Mas'uuliyiintan iyo weliba hoseena inta deegdanyeeda koytay xille dadka deegaanka u wajahayaan xaalado nololeed ciidan adag, iyadoona tilmaameen inta gargaarka noocan oo kale door muhiim ah isuga qaada u badbaadiyo ka nololo qoysaska tabaalaysan.
Way qiibinay raashin dhan 1000 qoys, waynan qiibinay dadweynihii keenka talagalay ee magaalada Hudur masaakiintahayti. Alxamdulilah, way maan naqaana dowladda Soomaaliya ee federaalka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, dhammaan dadka ka shaqeeya, xildhibaanadii iyo hay'adda SoDMA aan mahad naqaana. Raashinkaana diyaari dowladda fariintaas geysayaan walnay filan mee way fadaan insha Allah in raashin la kordhiyi eediyadaas kama naqaan insha Allah. Madaxweyne, guddoomiye, raashinkii dowladdaana geysidii masaakintaan qiibini eedanan kamasantin.
Geeka inta wal iniska koynayna anti raashin unu qiibena oo dowladda federaalka hanoo deeri intuuna qaybano iniska koyni raashinkaas oo deerow 1000 qoys deeraw mana anta ka qiibiyahayna. Raashinkaas wali leen qiibiyahaye sadedegma oo mana iskor saarangu Hudur iyo Tiyeeglow iyo Rabdhuure iskor saaran, magaal madaxda gobolka Bakool iska kor saarayin dad masaakiin ee dhibaataysan oo dhab qabay xillo macnaha iyo dhab qabeen macnaha laka aadi kunki goos qiibini kan hati isim argahay tangu dowladda federaalka macnaha hana deersidi, hay'adda Sodma macnaha yahana deersidi, dadkii oo xildhibaanada haayeen oo deegaanadan ha ku jeedi oo reer Bakool haay in eedeedan kama hadceliyaan dadaalka fara badan iyo sameeyeen. Wali ku codsadaane codsi dheer mase cod dheer ka daraane antan oo kunkan ay hata macnaha walma intaraw deegaanadan na walma intaraayan wali codsadaane inti macnaha laha kordhi raashin, laha kordhi daawooyinka, laha kordhi abaarba'an ku jarta deegaanadan. Wali in mahad celiyaane dowladda federaalka Soomaali oo anka sareeya madaxweynaha, anka sareeya ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo macnaha yaa anka mahad celiyaana raashinkana geeki hana deeri.
Manjogaar kumada dadka ku faa'iidaysatay gargaarkan iyo weliba hay'adda Sodma kuma hadceliyeen sidii aan ku garab surumeen.
Anlag idiis hataba iday walka qadoha haa wanti hadhiibiti allan taamoyala walaan horta idayn way ka qadaay. Alxamdulilah, Ilaahagina siyaan mahadyaana. Ilaahay kin roonya, Ilaahay walku roongna nasiya inti hadhiibitiina mahad ii shukr yaan ku hayna. Ilaahay barakaay walhaan ku roong alla ninku bi shagayo haa Ilaahay abuuri male saasa haalsho ay.
Nololaha tasa ayd.
Nololo wal Ilaahay heesada idinka bibiila isku ku noolna me beer ma ninka taale barna mahangadado hayn sadoo.
Tabaryarna aaga buusudaana maqaabna, gololika jiifadaana maqaabna, geedadka rordaana maqaabna. Ilaahay eroodiisa ibran hayna intii hana deerti walbadan oo baraka laalaneenka wala mahad i shukri inku hayne. Ilaahay walbadan oo baraka i iimaan la nasii. Mahada inku hayne ndo'ay.
Walaahi sadaqadii isin meelaha ku biideen, Ilaahay wal khayr qaba siingili, muslimiintana ali shalfadheesi mandhar khayr qabaan alla sii weli baahagna oomagna Ilaahayna waraabii kor wal Ilaahay gabolon waayaan. Soomaaliyey, walaagi isin hani dhiibteen hana deereen sinadaamsan waayeel masaakiin ogoon bilaan walkasta waysii Ilaahay khayrsan sii weli baahagna lay baahadayna kowma roogda 7 bilood, November, December, Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil allaka jara, bili todobaad allaka jara wal unahayna male, mandharna mahayna, nolol kalena mahayna. Alaylehe golley gobolkan kolley wali imbaahanyaa reer lahandey. Ilaahay meeli isin walaakan ha ku biidegna Ilaahay wal bedelje wal khayr qabo Ilaahay iyo rasuulka ogi Allah sii.
Dhinaca kale, wafdiga markaas hogaamiyaasi xildhibaanada Fawziye Maxamed Sheekh iyo markaas geega beledka Baydhabo deere oo istimayo kolkalin faahfaahiye.
Garoonka diyaaradaha Guduud oo weli u walaayaan wafdi shalgadiisan ee dowladda federaalka Soomaaliya wali amada waxa ku dhigtay xildhibaan Fawziya Yuusuf oo iyo kumada mudanayaasha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana kumid ahaa dadka sagaal uu ku diiday maamulka hore ee laftiga hogaamiyay. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed ee qeybka wafdigii hogaamiyaasi xildhibaan Fawziya ayaa iyo sheegtay in koreyntii iyo eed iyo eed handhawaasi isbeddelkan ku dhigi Koonfur Galbeed Soomaaliya walina endo ay ka guutaanba shacabka reer Koonfur Galbeed inuu isbeddel khayr qab yeelaan.
Maanta farxadayda lama koobi karo.
Ilaahu wax ka khayr badan noogu bedel. Ilaahu wax ka khayr badan noogu bedel. Ilaahu dhib intaan alla nagu filan. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, wax ka khayr badan noogu bedel. Tawfiiqda Allana waafaji.
Dhimasha afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo warteelada Liduwahi waligiisa sheegay kuwashay Baydhabo inuusa qayb ku hayay dadaalada xooggan ee ku dareerahay deegaanada Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka iyo hadda ka badaas isbedelada cusub.
Eedan faraxsanaa Koonfur Galbeed safarkan sada safaro ka horeysiya baaqadi arrimahan baaqadi ogsotiinsanba, laakiin may lahaa ummada reer Koonfur Galbeed Ilaahay cadaalad sii, Ilaahay cadaalad sii. May lenaa mas'uuliyiinta heer gobol iyoonay heer dowlad federaalka. Koonfur Galbeed baahanta cadaalad, Koonfur Galbeed cadaaladaan baahanta. Ooba cadaaladda la waayo lankasto cadaalad dare iska dayi maylena ooba usfan fulu arunina laatan fuluna lena insha Allah. Ma dhihi doonta ummada reer Koonfur Galbeed may fadaana cadaalad landanya, cadaalad ummada karaysata, amni karaysato fadaana, mana aqbalo doona lankasto Koonfur Galbeed kotiyoonay dhibaato u wadi ilahaynoo qobada, laakiin wada jirtaan may kallantaalo koro lankasto haddii federaal ay iyo haddii maamul goboleed ay lankasto cadaalad dare iska day maylena fanfudu oobaarta ilaa tan fuluna insha Allah. Hadalkaas ayin dhahan weli ayin dhahan sidiis ayin ku tayo walaa walaalkay ka diidi lahaan ku weelaan malayn.
Awiistimu warteelka qaad.
Dalada Soma oo markaas kaaladaas hay'adda IMS iyo geeg Muqdisho ka gabagabaysay tababar muddo 2 maalin markaas Muqdisho ka dareeri, kaasoo markaas linqobadi ah saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba warbaahinta Soomaaliyeed. Tababar 2 maalin dareeri kaasoo markaas dhexeeya warbaahinta iyo weliba ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba 2 maalin markaas ka dareeray Muqdisho. Tababarkan weliba markaas ha qaban qaabaday dalada Soma oo markaas kaaladaas hay'adda IMS. Tababarkan iyo markaas ciwaan linka dhaki amniga bulshada iyo weliba wacyigelinta dadweynaha. Tababarkan dus dareer weliba markaas warbaahinta iyo weliba booliiska wadaageena aragtiyo shalduun, taasoo markaas sidii bulshada Soomaaliyeed inka gudbi lahay aragtooyin markaas is ogola. Tababarkan lamada maalin dareere iyo markaas walweyn ku bedeli doona qaabka markaas iyo la shaqeeyaan booliska iyo weliba warbaahinta. Tababarkan iyo weliba markaas si toos geekan hirey gudoomiyaha bulshada rayidka Muxudiin Shaata uu soo markaas bogaaday sidii markaas booliska iyo weliba warbaahinta isdhexgalayaan.
Amniga iyo nabaddana labay kala yihiin. Dadka laakiin waa isku qaldaanoo amnigaasa unbaa laga hadlaa iyadoo la rabo in nabad laga hadlo. Amni marka laga hadlaayo waxaa inta badan shaqo ku leh waa ciidamada iyo maamulada. Ciidamada markaan leeyahay militariga, nabad sugidda, kuwaas ayaa xoogga saara. Booliiska meel uu kasoo galaa, laakiin waa booliiska muhiimadda ugu weyn waa nabadda waaye. Nabaddaasoo ah waxa dadka ay ku heshiiyaan, isku afgartaan inuu ilaaliyo. Meeshii booliis joogo waa meel nabad ka jirto. Saxaafaddu waa wixii iftiiminayay ciladaha meesha ka jiro, dhibaatooyinka meesha ka jiro, dadkii wax ifinaya waaye. Waxaan umaleynaa haddaa in la sheegay ma garan karo, laakiin maraan waxaan ka shaqeynaya hay'ad ilaaliso xuquuqda xorriyatul qowlka 2007-da, 2008-da. Waxay ahayd markii ugu badnaa oo loo geysto dhibaato suxufiyiinta Soomaaliya. Waxaan kulan la qaadanay waagaas Cabdi Qeybdiid oo taliye ahaa, taliyaha booliiska. Kulankaas waxaa looga hadlayay see saxaafadda u badbaadi kartaa markay shaqadooda gudanayaan, una ilaali karaan waxyaabaha keeni karo amniga xumey karo. Kulankaas runtii kulan aada faa'iido loo ahaa, maxaa yeelay fikirka taliyaasha booliiska waagaas ay ka qabeen saxaafadda iyo howsha saxaafadda wax isku dhow maba ahaynba, aada u kala duwaneed. Waxaa loo arkaya saxaafadda dad mataqaanaa daha ka qaadaya ama mar kastaba faraha kula jiro waxyaabaha dhacayo oo loo arko inay amni daro tahay, laakiin runtii amni daro ma ahayn, maxaa yeelay waxaana jirin imkaaniyaad badan oo markaas amniga ama nabadda lagu ilaalin karin. Marka taasaa waxay ka dhigaysay inay saxaafadda marka wada shaqeyntooda booliiska. Kulankaas waxaa ka dhashay wada shaqeyn caafimaad qabta ka dhashatay oo muddo lagu soo booday.
Aadaan u xasuustaa waagaas ma jirin arrimaha social media hadda sawiradan la wareega, laakiin idaacadaha Horn Afrique iyo Raadiyo Shabeelle, idaacadahaasaa jiray oo runtii markaas dareemayay culeys badan oo ka jira. Waana markii ugu horeysay ama markii ugu badneed journalistayaal Soomaaliyeed ee ka qaxaan dalka.
Dhinaca kale, antuus dareeray tababarkan xogayaha hay'adda Soomaaliya markaas ku hadlay muhiimadda uu saleeyay tababarkan lamada maalin markaas ka dareeray Muqdisho, kaasoo markaasan dhahay warbaahinta iyo weliba ciidanka booliska Soomaaliyeed. Soo markaas kala dardaarmiyay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed intii oo markaas fayla aan la macmila warbaahinta madax bannaan.
Runtii markaan tababarkan qabanqaabinaynay, dad badan waxay islahaayeen ama isa suuragal ahayn. Waxaan xusuustaa ninaan la kulmeynay oo dhahay booliis iyo warbaahin ah waa arki doonaa markaa isu keentiin. Hadda inaan markaan dhamaynaa u tago waayo oo sawiradii iyo aan tuso. Marka bal waa tiri doonaa huu yiri booliiska idinkala soo qaybgeli doono. Marka taliyaal booliis oo ilaa 8 gaaraya iyo 7 kale oo booliiska ka tirsan oo iyagana saraakiil sarsaraha inay 15kaasba inay kasoo qayb galeen wax wanaagsan waaye. Aadaan ugu faraxsanahay liiskiina loo qoray inaysan waxbana ay cilad ku imaanin. Marka warbaahintana ayadana waa uga mahad celinaa. Sida Ustaad Adbad sheegay, laba kalaa noo sii dhiman oo laba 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 maalina insha Allahu, sida afhayeenkii shala markii uu furitaanka joogo uu sheegay iyo taliya ku-xigeenkii mooshinna uu sheegay, shaqadan oo kale inaan sii labalaabnaan rajeyneynaa in booliis oo weliba taliyayaasha degmooyinka ah leesu keeno iyo warbaahinta wax weyn waayo, aaday muhiim u tahay, waana laga dareemaa sida hadda leesu dhex galay. Shalay ilaa xalay laba dhacdaa dhacday, midna booliiska dhankiisa iyo hay'adaha amniga, midna anaka naga dhacday. Labadana insha Allah inaan xal ku dhameynaan rajeynaa.
Dhinaca kale, Ustaad Abuukar Albadri oo markaas ahaya biyaha tababarkan iyo markaas bogaadi intii markaas warbaahinta iyo weliba booliska isdhexgalaan waana isfahmaan si wada jirana markaas bulshada Soomaaliyeed walanka gudbiyana.
Iyo fikirkaaga aysan warka ka mid noqon karin, waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad si maskax fiyow mas'uuliyadda wadata aada ku qaabishid wararka aad bulshada u tabinaysid, hay'adaha kale bulshada u shaqeynaya booliisku ugu horreeyaanna kalsooni aada u muujisidoo isu dhawaansho iyo iska warqab iyo aada kula shaqaysidoo kala didka la ilaaliyo. Aniga marka waxaan leeyahay dhammaan warbaahinta madaxdoodii meeshaan fadhida, taliyayaasha iyo taliya qeybeedyada meeshaan fadhiya ayagana, ama aan dhaho boostiyada iyo dadka ka socda, taliyo kastee meeshaan fadhiya labada maalmood waqtigiisii howsha uu hayo noo soo huray, waxay muujinaysaa siduu u daneynayo warbaahinta dalka iyo booliiska inay wada shaqeeyaan, ka faa'iidaysi u baahan tahay. Marka kalsoonidaas waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo xubnaha bulshada rayidka nagala joogay oo dabcan markaan ka wada hadlaynay in booliiska iyo laisu keeno warbaahinta aan dhahnay ayagana hala keeno, balse ula socdaan isbeddelkan dhacayo. Mar aanba laisu keeni karinaa jirtay. Hadda kaftankaygii wuxuu ahaa hay'adihii amniga gabdho yaryar ay iska soo hormariyeen oo haddana aan dareys soo qaadan, runtayday ahayd, kaftan ma ahayn. Laakiin maanta sarkaalka ugu sarreeya booliiska dalka hadday warbaahintu u baahato wuu qaabilaa, kan qeybta gobolka Banaadir hadday warbaahintu u baahato wuu qaabilaa, afhayeenka wuu qaabilaa, taliyaha saldhigga wuu qaabilaa. Marka fursaddaas hadda bilaabatay waxay u baahan tahay in weji cusub lagu qaabilo oo warbaahinta intaad hoos isu wareysataan dhahdaan sideen uga faa'iidaysanaa. Marka taasaan soo jeedinayaa, wixii meeshaan aan kala tagnayna in la dhaqangeliyo oo aan gadaaloo la laabano.
Cali Ibraahim Wartel Kaarlaadi, Muqdisho.
Intaas waliba inaan dowladda godolna doorka wararka banaanka waliba kumida ulhayaha Faransiiska oo weerar afka qaaday Trump. Ulhayaha Donald Trump ayaa markaasi aadan weerar Faransiiska oo soo markaas ka eeday inay markaasi ka caawiyeen dagaalka ku dhanka Iiraan, isla markaana sagaare markaasan weerareen ulhayaha Emmanuel Macron. Trump ayaa Arbacadii sheegay intiis markaas haas Macron Brigitte Macron
Iyo markaas eeda aan ku hunta eeda aan ku hun markaas dhaqanta. Macron iyo markaas sheegay intiis markaas hadaladaasi is eri ku ahaana soo markaas ka habboonay in markaas isaga inta markaas ku jawaaba arrimaha istiraatiijiga ee walhayaha Faransiiska ayaa markaas sheegay intii maamulka Trump markaas siroogtay markaas MBO fariimo markaas iskorkoyaba haddii markaas ada fadaasinada dhabkunagata ma sheego karto maalin kasta wal markaasa ku horjeeda wala aad markaas sheegtay maalin ku horeytiya area. Guud ahaan waliba intaa kaa fareera warkii hamina telefishinka warteelka raadi warka aweysaa saarnaysiina dirisiya MK farsamada la Abdiraxmaan kaamirada lahaa intuun warkan warshay ku ku tabanaysa si amaana lah.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widaayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, niyow hade wejigana anuun orta meel fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibti hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nabada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Eriiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsata miyaan idee degan ma anshuur loo gaado.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtumaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intaa shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.